Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa hortagay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku lahaa xarunta Golaha Shacabka si uu u weydiisto codsi muddo 10 cisho ah oo uu doonayo in uu kusoo dhammaystiro xukuumaddiisa oo ka kooban 20 wasiir. Ra'iisul Wasaaraha ayaa codsigiisa markii uu gudbiyey baarlamaanka waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada oo dood adag ka yeeshtay arrintaasi.
In marka iyo in xukuumadda wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashii kulli ayagana ay ka maqan yihiin. Marka ayadoo waqtigu noo saamixi waayey iyo caqabadihii hadda aan ku dhex shaqaynaya aniga oo idinkoo dhan ogsoon tihiin, baan halkan waxaan rabaa inaan ka codsado in aad 10 maalmood noogu dartaan si
Tartiib, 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 tartiib.
Si xukuumadda
Warkaad ka hadlaysaan u daaya. Ra-iisul wasaaraha codsigiisa u daaya.
Si xukuumadda haysanan Si xukuumadda haysanan oo aad talo ku leedihiin oo aad wax badan ood gashateen inaan soo dhiso.
Kulanka baarlamaanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ah ayaa xildhibaanada qaar waxa ay diidanayeen muddo kordhinta 10-ka cisho ah ee ra'iisul wasaaraha, waxaana ay soo jeedinayeen in la raaco ajandaha maanta baarlamaanka oo ahaa in golaha wasiirada xildhibaanada ay kalsoonida weydiistaan. Intaasi kadib ayaa xubnihii golaha shacabka ee baarlamaanka natiijadii kasoo baxday waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
190 ayaa fadhiya xildhibaano oo codaynaya. Waxaa diiday 47, waxaa ka aamusay 4, waxaa ogolaaday 139. Ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 10 maalmood oo muddo ah. Shirkan waa xiran yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.